Horta soo dhawow.
Waa dhawa.
Xasan Sheekh waa madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer si dimuquraadiya loo soo doorto.
Waaya.
Xilkan kursi kuma imaan, xoog kuma imaan, dad uu dilay iyo dad uu dhacay kuma imaan. Waa nin macallin ah oo murabbi ah oo maalinkuu dhashay ilaa yowmuna haadaa magaalada Muqdisho ku dhashay, Soomaaliya Muqdisho yimiday, jaamacad uga baxay, markuu jaamacadu macallin noqday.
Waaya.
Dad Soomaaliyeed iyo ubad Soomaaliyeed oo asaga la'aantiis hadduusan jiri lahayn aan waxbaro lahayn baa wax bartay boo wax soo baray.
Waaya.
Xil buu qabtay, madaxweynuu noqday, Ilaahay baa ku guuleeyey. Marka uu noqday kadib waxa dhacday waa tii Farmaajo haddana lagu bedelay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda markii dib loo doortay, Shabaabkii buu la dagaalamay. Aadan Yabaal ilaa iyo Ceeldheer ilaa iyo Maxaas iyo Moqokori maanta waa xur, waxbarasha ah ay haystaan dadka degani. Haddii ay MCH noqon lahayd, hadday waxbarasho noqon lahayd, hadday caafimaad kala noqon lahayd, intiiba maanta adeegii aas-aasiga ahay ee civil servant la yidhaahdo wuu ka shaqeeyaa maanta.
War aniga waxaas igala sheekaysanaya, waxaa ka shaqeeyaahe qodobka muhiimka igala hadal. Midna waa kuu sheegayaa, maanta haddaa saa ila hadli lahayd aniga Xasan Sheekh intay laba qofood awgiis, aniga Xasan oday Hawiyaho adeerkay weeye, oday madaxweyne uma Soomaaliyeed weeye. Laba arrimood awgeed aniga Xasan ma caayayo, waana sababta aan TikTok isaga imid u daayey, ma taqaannaa Facebook isaga daayiyo aan meelahaas anigu soo wareegsado. Sahrayna yar iyo Liibaan Shuruq intay joogaan waa iska daayay Xasan, laakiin waxbuu qabtay iyo been iyo huhaa dadka ha la hor imaan. Xasan waxba ma qaban. Xasan waxaa weeye dadkiisa u daran yahay. Adiga cunuga Daaradu kaa jecel yahay, adigan hadda waxay soo saaranaysa cunuga Daaradka kaa jecel yahay, cunugii Isaaqa kaa jecel yahay. Dadna wax uma qaban, waana nin raba inuu wasiirkii iyo taliyihii ciidanka iyo duqa magaalada iyo isku ahaado iyo madaxweynihii. Run baa lagu sheegayaa. Ma hadduu wax qabto, ma Xasan hadday maskaxiisu okay tahay oo Joe Biden ahayn ayuu wuxuu samayn lahaa inuu Mukhtaar Robow wasiir looga dhigo. Hore waa aamusannahay, mogta waa naga hashiinaysaa, waa aamusannahay, waa isdabaalinay. Waxaan ka baqayaa Maamsaare Yar iyo Liibaan Shuluq iyo dadka ninkaas sacadka ay saaxiibada yihiin ixtiraam waa iska soo baxay, meelaha iska fadhiyaa, waa naga hadal siinaysaa. Horriyow ma Sanbaloolshe ninka Qalbi Dhagax u dhiibay Etoobiya asax.
Daahir, Daahir, dhagayso. Ma horta Xasan Sheekh Maxamuud mase Robow iyo Sanbaloolshe?
Waay.
Haddii aad Xasan ku eedaynayso Robow iyo Sanbaloolshe wax u dhiibay, waa ku saxanta.
Waay.
Laakiin Xasan Sheekh wax ma qabta, ha inkirin. Indho yar iyo haddaad ku xushmaynaysa iyo Liibaan Shuluq, maxaa shacabka Hawiye ugu dirta? Maxaa ku kalifay inay Hawiye ee maanta ay xalay u codeeyaan Farmaajo? Aad ogtahay in gabdhaheennu lambar 4 ku umuli waayeen, oo waxa weeye Ikraan Tahliil meeshuu ka bixiyay aan la ogeyn ilaa hadda, oo gabadhii Gaaljecele aqoon-yahanada Aamino, xildhibaan Aamino, meeluu ka bixiye la ogeyn, ee kunka qofood naga dilay, ee saraakiisha naga laayay, ee madaxda naga weerarayay. Maxaa kalifay in shacabka Hawiye intaad u ololeyso waxa weeye ii sheeg ay u codeeyaan oo Farmaajaan rabnaa ay dhahaan? Maxaa kalifay? Su-aashaas iga jawaab.
Fiiri, fiiri, Xasan Sheekh iyo annaga badbaado qaranaan wada ahayn. Farmaajo waxaa ula dagaalina qabiilnimo mahaysane, inuu qabiilnimo noo dilaayo, dadkeen dhibaataynayo. Hal su'aal bas ku weydiina, haddii maskaxa shaqayso. Ninka xala dadka xeebta Liidaqa joogay qarxiyey ee baabi'iyey ee aakhiro u diray iyo ninka kumanaan kun oo qoys oo guryahooda ku jirta miine ku xiray bannaanka u saaray ay maanta meelay seexdaan waxay cunaan haysan, kee fiican? Kan ku dilo iyo kan ku dayaca, kee fiican?
Maya Daahir, hargagixiso iyo system dooliyah oo dowlad meel u baahata isku mid ma aha.
Nin argagixisaa oo caruur mustaqbal lahay iyo hooyooyin agoontoomeeyey, naago xaasas la qaba agoontoomeeyey, caruurtoodii waxa weeye ka dhintay ee qaraxanti isku soo xera, ummadan oo meel iska caweynaysa bug isku siiya, iyo nin system ku socda oo dowladnimo ku socda oo hanaan iyo heykal dowladnimo ku socda iyo meel yaroo loo baahday, isku mid maaha. Waxaa fiican midka dowladnimada ka shaqaynaya, midka dadka dilaya. Dadka maxaa
Waayahay. Isku mid maaha. Argagixisada horta waa ka kii u weynaay dhabarkay taagan, kii u weynaa argagixisada hargaha iyo saamaha Hotel Shamow, ninkii ummadda laayay, dadka baabi'iyey, waa kanaa Mukhtaar Roobow Cali Xasan wasiirka dhamaa diinta.
Ma kugu Maba diidani, taas oo ku socota.
Diinta u dhiibtay ninkii Qalbi Dhagax. Aniga horta kama hadla arrimaha nabad sugidda iyo amniga, kama hadlin maalin Sanbaloolshe la magacaabay ilaa hadda afkaygaasaan ka xir Sanbaloolshe kama hadlin, laakiin waxaan ku xasuusinayaa Sanbaloolshe inuu yahay ninkii Qalbi Dhagax oo halgamaa Soomaaliyeeda Itoobiya u dhiibay, inuu maanta yidhahdo sirdoonka qarankan ku aaminay. Xasanay agtaallaa dhegayso. Okay, hadalka waxaan kugu wadaa marka ninkan argaxiso khawaarija oo doonaya dalka iyo dadka inuu laayo wey shabaabka ah. Xasan kaasi sida isaga celiyo iyo sida loola xaltamaan naqaanaa. Haddaan dilnana ahlujannaana, haddowna dilnana ahlujannaana. Qofka khawaarijka ah waxaad ii sheegtaa bal Xasan Sheekh oo ilmaha iyo carruurtii ragga halgamaya ee shabaab la dagaalaya guryahooda u dhacaya ee qabuuraha faaganaya, bal ii sheeg haddaan dilo iyo hadday dilaan maxaan ah? Ifahamsii kaasi kaas jahu leeyahay ka bal meel saar.
Horta Fiiri, waxaa isku qaldaysaa hal waxbaa, laba waxaa isku qaldaysaa. Xasan Sheekh wax ma qalday, wax badanna waa qalday, wax badanna waa qabtay. Xasan haddaadan daayiro is indhatiraynin, qofka sidiisaba hadduu yidhaahdo meel baa iska fadhiisanaya, cilaan baa ii saaran, waxna ma qaldo, waxna ma soxo. Laakiin qofku markuu wax qabanayo oo mas-uuliyada saaran tahay ayuu waxna qaldi karaa, waxna sixi karaa. Cunaqabataynta hubka waa dhammaystiriyo, waana laka qaaday. Bulshada Bariga Africa waana lagu daray. Deyntii waa 5-tii bilyan ee dollar ee ummadda Soomaaliyeed dhuunta ka gashay waana laka cafiyey. Maantay baabuurka magaalada Muqdisho laga raaco wuxuu ku geeyahaa meesha Dhuusa Mareeb ilaa Gaalkacyaad aad aadaysaa. War ninka walaalkaa lama xaqiro. Xasan wax ma ku dheeliyey? Dadaa mudnayn xil ma u dhiibiyey? Dad xilalka ma ku ilaalinaya? Magaaladii Muqdisho wasaq ma tahay? Taas waa question wey. Mideeda kale, su-aal kale aan ku weydiiyo. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, Trump dheg baa laga bajiyey, America u joogaa. Ma aragtay weriye soo oo Amerikaan oo dhahaya America amni kama jiriyo, dadkii aa lagu baabi'inaya dhahaya? Ma aragtay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud taliya saldhig ilaa madaxweyne isaga maa ka shaqaynaya? Aawa taliyaashii saldhigga, kuwii degmooyinka aawen? Aawa kii gobolka Banaadir, taliyihii amniga gobolka Banaadir aaway?
Okay, wait.
In lagula su-aashaas weeye su-aasha inay ka jawaab in laga maxaa waxaa soo firi.
Okay, dhegeyso. On the wall, meel kasta, everywhere. Maraykan waa dal hubka uu free u yahay dadku inay qaataan. Okay, waxa ay beegsadeenna waa nin musharax madaxweynimo soo ahaa, musharax madaxweyne wey. Laakiin dowladda Maraykanku nin argagixiso ahna umay magacaabin ee wasiir diintii awqaafta ee diinta islaamid diinta dhameed kumay aaminin. Dowladda Maraykankuna nin halgamaagooda Maraykanka dhiibayna sirdoonka may dhigan. Waase dhatiraysaa. Waxaan kuu sheegayaa arrinta aad ka sheekaynayso ee mataqaanaa amniga ah, ragga ka shaqeeyan ka mid ahaa 154 isgoys maanta kor kama hadlin oo ku taal gobolka Banaadir, raggii islaaxiyaan ka mid ahaa ee sameeyey systemka dirisaynta raggii sameeyaan ka mid ahaa. Dhegeyso, 12-ka wadee soo gasho gobolka Banaadir, sideedda yaryar iyo afarta waaweyn istiraatiijiyad ragga dejiyaan ka mid ahaa. Waxaad nooga sheekaynaysa waxa annaga ognaa waa ammaanka dil yidhahdo fiir. Maantana waxaa weeye baash waxay maanta dhacday xalay, waxa ragga meesha ku dhammaaday iyo kuwani ku dhimo gaaray waa raggii haystay sirdoonka gobolka Banaadir. Hay'adda sirta ee gobolka Banaadir raggii haystay ayuu ka dhigay Sanbaloolshe Pool oo wuxuu dhahay tuugaaba tiin waxbaba ahaba. Dhegaysada, marka laga hadlayo sirdoonka waxaa kugu soo dhacayo ee Warbac iyo Shaawey, hay'adda nabad sugidda ee gobolka taliyahooda iyo taliyaha sirdoonka labay kala yihiin.
Sirdoonka rag baa haysta gobolka Banaadir. Raggii haystay Sanbaloolshe buul ka dhigay. Maanta kahor maan ka hadlaa Sanbaloolshe hadli. Xalay meesha ragga dhamaan rabay inay ogaadaan waxa ka socda gobolka, xalay meesha ku dhima gaarin. Wuxuu yidhi waxbaaba tihinba, tuugaaba tihinba. Taliyihii dhammaa sirdoonka oo ka shaqayn lahay amniga muxuu ka shaqaynaa mataqaanaa? Loo jooji maayo Imaaraadka, Etoobiya, guryaha dadka hala weeraro. Xaa loo dili waaye? Haddaba hebel hadla, xaa loo dili waaye? Maxaa loo soo xiri waaye? Daar Cali soo ma hadlahaa? Soo xiri hadda. Okay, ninkii haysta booliiska macalimaheeda muxuu ka shaqa mataqaanaa? TikTok ku mashquulsan yahay, TikTok ku mashquulsan yahay. Catoosh ma hadlay? Ha, Mukhtaar Riba soo wacay. Alxamdulilaahi, dhaganhumo, dhagahumo, ciyaalka dhagahumada wada hala soo gabta. Alxamdulilaahi, dhaganhumada Mukhtaar Robo Ali, wasiirka diintii oo gaabta, hala soo gabto. Markaasaa Catoosho dididididi anigii faay waa dhuudhuumaheynaa, waa isku niiniikaheynaa, waa soo wada bixaynaa, waxaan wada cunaynaa dheeloon, wada cunaynaa dheelo dheelo dheelo, qoorta saas waa dheelo dheelo. Ala soo xira, ala soo sawira. Mukhtaar waxaan qabana maanta Catoosho dhaqan xumo wade aan qabanay. Waxa Soomaali laga sugaayo shaqa abuur weeye, waa amnigii dalka gacanta lagu qabtaa. Ma Catoosha sugayna annaga in naloo xiro? Waa dowladda oo wasiirkeeda gaashaandhiga TikToker yah, madaxaana furan. Waa wasiir oo taliyahooda ciidanka ganacsada yah, Muxudiin Sheekh Ibraahim. Waa wasiir oo taliyaha booliiska yahay mataqaana. Waa dowladda uu taliyahooda booliiska uu yahay, Ilaahay kuma soo madiide, waa dowladda uu yahay taliyahooda booliiska uu yahay ninka la yidhaahdo Sulub oo Bashiir Goobe waardiyo ahaa jir. Waa dowlad oo generaalkii ugu sarreeyey ciidamada ee sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac uu yahay wasiirka haweenka iyo qoyska. Oh, what the hell are you talking? Maxaa meesha yaallo ka hadalnaa? Dowladnimada meesha taala caawa.
Okay, Daahir, horta dalka ma wada leenahay?
Waa wada leena.
Ma Xasan Sheikha dalka naga leh?
Maya.
Maxaa diiday inaan anagu wax wada hagaajino? Maxaa diiday?
Waxaa diiday dadkeenna way dhimanayaan, tarabtarabay u dhimanayaan, laakiin dadku waxay ku wareersan yihiin ma Shabaabaa la dagaashaan mise dowladda Xasheeqaa la dagaashaan? Laba cadow way ku dhex jiraan. Waraa iminka maanta fiiri, waraa fiiriday, askariga maanta waddada taagan $200 oo bilna hel bilna waa ku shaqeeya.
Anuu mid baan mid baan kuu
Kan joog shaqaalaha dowladda 800 ay qaataan, 1500 ay qaataan shaqaalaha rayidka ah. Askariga Soomaaliyeed ee qorraxda bal 200 qof Xamar jooga, ma kirida gurigiisa, ma iskuulka waxbarashadiisa ilmaha, muxuu ku noolaaha? Wuxuu ku noolaana inuu qaraxa soo daayo, loolushu qaato. Okay, waxaad ii sheegtaa Madaali gobolka Banaadir maalin kasta dhula laga sheekaynaa, maalin kasta canshuuraa la qaadaa, canshuurtaa la qaadaa. Halka isbitaal ee lagu dhisay ee dadka ay leeyihiin sheeg, halka jaamacad ee loo dhisay ee dadka leeyihiin sheeg, halka iskuule free ee dadka ay leeyihiin sheeg, halka wadda ee lagu dhiso sheeg, dadka biyaha macaan ay helaan ee freegaa sheeg. Wax shacabkaan u danaan rabnaa sheeg. Annaga Xasan jeclaamayno, waa nagu adeerkeen, waa nagu qabiil, halas jeclaado ma aha, isla xisaabtaan rabaa. Dadkan maxaa u dana? Wax bointii ii sheeg. Xasan waa qurux badan yahay, Xasan waa wallaandheere, Xasan waa boqortooyada Hawiye, waa boqortooyada Hiraab, Xasan waa Mudulood, Xasan waa Islacadde, Xasan waa Cali Gaaf, Xasan waa Axmed Cali, waa sax. Maxaa kaloo haysaa?
Maya.
Xasan wuu qoslaa, wuu dhala caddeeyaa.
Maya, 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 feri, waxaas hadee wixii waa personal attack baa ka dhigtay. Feri, aniga waxaan kuu sheegayaa oo aan ku doodaya oo bointigaygu yahay waxa weeye, Xasan hortiis Aadan Yabaalna waxbarasho ma oolin, masaajid Cali Guduud iyo Cadale oo 30 kilomitir magaalada Muqdisho u jirtane lama tegi karin. Ma garat? Maanta xorriyadda aad haysanno iyo dowladnimada shacabka Soomaaliyeed intaasoo sano aysan arkin, in aad maanta inta aad waxa weeye iisheeg fiirin laheedood arki laheeday, inaad inta ka sii jeesatay aad uun wixii negativeka ahay soo aruurisay, taasina wax fiican ma aha. Adigana kuma fiicna, bulshada Soomaaliyeedna uma fiicna, bulshada Hawiyena uma fiicna. Dalku waa naga dhexeeyaa inaan wada dhisanno waxa fiican ee hortabinta leh ee wanaagsan ee horumarka leh iyo khawaarijta laga adkaaday, lala dagaalamay.
Ee intaasoo dhallinyaraa ay nooga dhimatay inaad sheegtid weeye. Haddii idaacaddaadu idaacad Ilaahay ka cabsanaysa oo waxa weeye hore u socoto oo dalkan dadkan u doodaysa ee tahay, haddiise waxaagu ay rag iska dhicin iyo Xasan Sheikh aan la dagaashana ay tahay, waxaa rabto waa sheegi kartaa.
Yo, wax makuu sheegaa? Aniga way ogtaa Farmaajo.
Aan dhameeyo, let me finish.
Niyow, aniga dabeecadaan u dhashaa kursiga.
Let me finish. Laakiin aniga maanta Xasan Sheekh ka jeclaa ma karo. Xasan Sheekh feri, haddaan runta ka baqo oo Ilaahay ka cabsado, jifo hoose ahaan dan kuma qabo. Cabdulaahi markay taana dan kuma qabo. Waxaan u difaacaya laakiin waxa weeye aniga Farmaajo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahiya, honest baan u hadlayaa. Farmaajo marka ay timaado waxaan ka jeclahay Catooshiraha hadda ka shekeynaysa. Catooshiraha maaragta aad dhehaysay ee waa ku niikinay iyo waxaad leedahay, wallaahi oo bilaah kaasaan ka jeclahay.
Dhegeyso.
Sababta Catooshare waa muwaadin dalkii dadka u naxayo wey.
Niyow, dhegeyso.
Nin dictator ah oo aliya rasuul aqaanin oo waxa weeye ii sheeg iska qayilaya ee habeen saq dhex oo warqad iska soo qoraya ee dadka waryaa Qalbi Dhagax baa la dhiibay. Yaa dhiibay? Farmaajaa dhiibay.
Sanbaloshaa dhiibo.
Dowladdiis baa lagu dhiibay. Hay no sambalolshe yaa dowladdiisa Soomaaliya yaa madaxweyne ka ahaa dalka?
Sanbalosha Farmaaja ku amreen u dhiibo.
No, Farmaajo maku amrino.
Ha.
Hadda maxaa tahay? Fiiri, muwaadin Soomaaliyeed Qalbi Dhagax muwaadin Soomaaliyeed sooma ahayn?
Muwaadin Soomaalid wey.
Okay, Farmaajo maku amray inuu Sanbaloolshe kaxeeyo Etoobiya ka dejiyo?
Dhegeyso, asaa ku amray. Dhegeyso, anaa wax ku sheega.
Hadhe ama maya dhehe.
Maya.
Hadhe ama maya dhe horta daadhe.
Farmaajo qaa'in, Farmaajo inuu qaa'in yahay everybody knows. Farmaajo waa nin maran, laakiin odaygii dhahay mar teenamka labaad waxbuu saxayaa. Qaladku waa macallin, wax iska bedela male. Oda Xasan xaggee aniga legasiga hawiinimada layga ciyaara? Oda maalin kasta guryaha booya, qabuuraha faaganaya, magaxxumadaas maxaa Xasan ii keenaya? Xasan why not uu noqon la'ya heero oo magacii Hawiyaha iyo kii qarnimada kor u qaadi la'ya? Why not oo waxa xun u diidi la'ya? Okay, markaad sheekeynaysiin Hawiye, dhaqankii Daaroodkaa barateen. Ani I don't like Daaroodka si dhaqmaan oo kale, faanka Daaroodka. Ani waxaan jeclahay waxa ani dhaleecadeen waxa ay runta laga sheego. Inuu aniga Farmaajihii hooyadii ma naqaano, face ma hayno, laakiin Ilaah haddii laga baqayo, Farmaajo waxa aa ka sheekeynaysa cunaqabataynta hubka isaga soo shaqeeyey in la qaado, deyn cafinta asaa ka soo shaqeeyey, in bulshada Geeska Afrika lagu biiro asaa ka shaqeeyey. Xasan wuxuu ka shaqeeyey soo celintii badda Soomaaliya ee Kenya iyo Soomaaliya uu ka shaqeeyey. Xasan guushaasoo lahaa. Fiiri, runtii in laga sheegaa raba, lama rabo hebelaa necbahay waa Daarood. Qofku waa Daarood, laakiin asoo Daarood ah qofku wuxuu qabta si wuxuu xumeeyaa badan. Sheeg Xasan libin uusan lahayn ha siinin.
Een wereldrecord voor Nederland. Knappe prestatie. Poh, poh, daar gaat hij hoor. Wat een
Si wuxuusan lahayn ha siinin. Farmaajo qab markuu wareejinaa u sheegay mataqaana xubinta golaha ammaankaad ka mid noqon doontaan, cunaqabataynta hubka feelkiisa waa kanaa, in nagala qaado, deyn cafinta waa kaalkaana soo martay in nagala waxeeyo.
Codkaas noo shid hadda soo saas dhahay.
Ma Farmaajo dhahaya waa meel kasta ku jirtaabe.
Maysa. 5,000 le anugu 5,000 aan ka xasuustaa oo uu dhahaya ciidamo 5,000 oo qofa ma Eritrea ku maqan.
Maya, dhegayso adiga fiiri, dhegayso waxaan ku sheegay adiga aniga gudina hadda saaxiibaday ah. Aniga hadda aniga maamadaas inta joogta Sahre Indha Yar, Xasan Sheekh inaan wax ka sheega ma rabo. Iga dhaaf warkiisa Xasan Sheekh. Fiiri, Xasan Sheekh hadda dankaa male, ana dan iga male. Xasan anaa soo arkay, Xasan waa keligii taliye.
Maya, ani fiiri horta dhegeyso.
Qof uu danka leeyahay iyo qarnimo uu rabo male.
Maya, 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 maya,
Waraa fiiri, hay'ad sirdoona qurux badan dhisna. Caawa hay'adda sirdoonka, caawa hay'adda sirdoonka,
maya, dhegeyso, ninkii la yidhahda Daahir Cali Suuf.
caawa hay'adda sirdoonka dhisna.
Dhegeyso, dhegeyso, may maqlay? Anigu saan u malaynayo ama fikirkayga ta horta Xasan adaa iga wax dheef badan. Anoo Abgaala oo wiilkiisiiya oo waxa weeye meelo badan iska soo gelayna Xasan Sheekh, meelo badan aan famil ka nahay. Horta adaa iga haddaa wax dheef haddii laga hadlaayo iyo arsaaqad haddii laga hadlaayo, Xasan Sheekh maalina Roome imaadaa isa salaana, kadibna dib iskuma arkin.
Xasan wax dheef ma bixiye.
Kuwa la shaqeynaya isma ya.
Ma bixiye, ma bixiye.
Marka horta ani Xasan Sheekh mahaas ay ugu dambeyso shilina kama qaadan oo arsaaqada oo asagu leeyahay weligay ma cunin, allaba iima daweey haddaan shilin aan ka inaan kuusha malay maqlaa, malay maqlaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu mid baan diiday, Xasan Sheekh in la dhaliila ma diidin.
Waa lagu maqlaa.
Dhaliilaha Sanbaloolshe iyo Robow iyo waxaan lagu aasaya iyo gobolka Banaadir iyo maamul u samaynta gobolkii Banaadir, xataa awday gobolka Banaadir ee in state laga dhigo, waxaasoo dhan. Laakiin in adeer fal keligeed fool ma dhaqdo. Islaan hadday meel ka dhuusto, Xasan Sheekhaa dhigay.
Fiiri, anaa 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 hadda wax ku sheegaa, dhegeyso. Annaga markuu Siyaad Barre joogana, aniga jufadaa ka dhashay Sacad, waxaan haysanay wasiirada iyo generaalada iyo taliyaasha ciidamada ugu badan haysanay. Haddaan Sacadna waaye, Habar Gidirna baraambur bay xalkooda ahayd. Waxaan u dagaalanay Hawiye Isaaq dartii inay xoroobaan. Hadda markuu Farmaajo Hawiyaha baabiyahaye na, haddaan Sacadna ra'iisul wasaarahan haysanay. Annagoo ra'iisul wasaare uu Farmaajona siiyey, waxaan Xasan ula safannay oo nagu hiilinay inay mataqaanaa oo nin Hawiyaha xukunka qabsado. Xasan wuxuu uga abaalguday raggii la hiiliyey. Iska dhaaf Habar Gidirta kaleto. Mahad Salaad aaw? Mahad aaw?
Mahasala asaa xilka ka tegey.
Si xurmad waxay kuga qaaday. Axmed Cali Fiqi Cali Barcad iyo gabadhiisu ag dhigtay. Abshir Baqaari Hindo Culus baa ka awood badan, wasiir madaxtooye ka dhigay oo waxbaan ahayn. Dhegayso, Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu u eriyey. Cabdiraxmaan Odowaa oo u takooray, wuxuu ku dhahay naga gidmi mayside, qof kale amaan fiirinay xisbiga. Bannaankuu dhigay, wax ma siin. Saabir Shuuriye qandaraasyada uu qaadan jiray oo ka joojiyey. Fiiri, qof kasta oo Habar Gidira wuu takoore, qof kasta oo Harta Abgaalna wuu takoore, qof kasta oo Harta Abgaala wuu baabi'iyey. Shay ku noqon kartaa marka. Fiiri, dadkan wuxuu yidhi waa la gaajaysiiyaa, dhaqaalihii wuu xiray, ganacsiga dhulka wuu xiray, dadki wuxuu yidhi say iyo adeeca waa la gaajaysiinayaa. Niyow, ilaahan ka baqno niyo. Annaga niyow, anigu ciyaalkiisa isku fiicanna, gabadhiisa isku fiicanna, familkiisa isku fiicanna, ya saaxiibihiisa isku fiicanna, ma fahant? Laakiin aniga adeer Xasan, aniga damiirkayga nin sacadahan ah. Adeerka Jaan Maxamed Faarax Aydiid marka la xiraayo, marka uu soo Hindiya safiirka inta baxa Itoobiya aadayo oo Hawiye ee asaga dili doono u dagaalamayo, ya qadiyad sacadnimaday ahayd iyo Habargiirnimada. Waxaan aaminsannahay adeer, annaga biirqaata ma noqon karno. Waxaan aaminsannahay sheegaynaa. Walaa Daarood walaa xige Daarood alaa maalin kasta u dhinta, anaa u dekanoobay. Qof Hawiyaa u ixtiraamaysa arag niyow. Ninkaani ummadda Ilaahay xilka lagu aaminay dadka adna wax kuma qabtid.
No, anigu anigu midda
Dhegayso, adigana waxaan ku sheegay hadda maanta, wallaahi adiga Shiino Culow jeceliya usan dankaa lahayn. Wallaahi adiga kabtay Ayuu jeceliya.
fiiri, Maya Daahirow, ani midaan kuu sheega waxa weeye, Xasan Sheekh anigu jacaylna kama rabo, nacaybna kama rabo. Hadduu i jeclaadana wuxuu iisoo kordhinayaa iska yar, hadduu i nacbanaadana wuxuu iga qaadi karaa iska yar horta kow. Laakiin midaan kuu sheegaya waxay tahay, warniyahow, beritoole markii nin Daarooda yimaado oo waxa weeye iishag dhubuq dhubuqeeya ee waxaad tirahdaan Hawiya waa lagu soo duulay, odayaasha Hawiye kaca. Maantana markaad dowladnimo haysatiin oo dalkiina laydii xuraynayo, Hirshabeelle iyo Galmudug laydii xuraynayo, dhubuq dhubuqeeya. Maanta haddii Galmudug xurowdo, shidaalka baa laga qodayaa meesha la yidhaha Hobyo, shidaalka baa laga qodayaa. Imagine haddii Galmudug ee ceel shidaal laga qodo, mise Soomaali oo dhan baa hoos tegaysa Galmudug. Waxay noqonaysaa stateka ugu resourceka badan Soomaali bay noqonaysaa. Dadka moogtahay marka dadkan marka inay iska gaajoonaadaan, gaajadiiba in laga baxoba idinkaa diidanba dadka in gaajada laga saaro.
Adiga niyo Ilaahay ka cabsanayo, fiiri shacabka ku nool gobolka Banaadir.
Fiiri, maya wallaahi oo bilaa, no, Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa ugu badanee Galmudug iyo Hirshabelle ugu xure.
Bool noo dhig, bool noo dhig, bool noo dhig, bool noo dhig, bool noo dhig.
Wallaahi oo bilaa horta laaya noo dhig adigu
Inaan kaa saxana iga saxanta. Bool noo dhig, noo dhig bool.
xaggaas nooga dhig, adigu nooga dhig, intana waa ka dhigayaa.
Dhigaya boolaan dhigaya niyow. Dadkaani wallaahi bilaa tallaahi waa la baaba'shay dadkaan. Dadkaani ma noola, dadkaan dad nool ma aha. Okay, Cabdullaahi Diifla kaa saxan waa qosolka.
Wallaahi bilaa talaa waxaa sheegay waa
Kaama saxno, adaa saxan waa ooyinta. Diiflaa saxan waa qosolka. Daar Calis waa saxan. Diiflaa saxan waa qosolka. Daar Calis waa saxan waa ooyinta. Diiflaa saxan waa qosolka. Daar Calis waa saxan waa ooyinta. Diiflaa saxan, Daar Calis waa saxan waa ooyinta. Daar Calis waa saxan waa ooyinta. Daar Calis waa saxan waa ooyinta. Allahu akbar, Allahu akbar. Bal waxa Mukhtaar Roobow nooga dhiga wasiir, anna aan aamusana ka hor dulqaadkayga. Weligay sanadkaa sanadka dulqaad badan ma arag. Wax kama sheego, afaarihiisa ma galo. Maxkamadaas ka furtay saas ugu dhici saa aniga iyo arkin Sahre Indhayar iyo Liibaan Shuruq anoo Xasan wax ka sheegaayo, maxkamadaas ka furtay.
Suuse Abshir Bukhaari ii kohsanin, maxkamadaa iska furtay. Si Saabir Suuri ii dhihin waa qaldan tahay, maxkamadaa iska furtay, xaggaa iska fadhiya.
Okay.
2000 laba kun iyo 2500 oo cod ayaa ii codaysay.
Inta imaada marka.
Midan ku weydiinaa marka.
Inta imaada, inta imaada, inta imaada, inta
Shacabka Hawiye iyo erer Soomaaliya gacanta ku haya, adaan ku weydiinaa that question, yaa gacanta ku haya?
Ma gacan sixir baa kula haysaa.
Ma ku hayo Wallaahi billahi tallahi ku haystaa.
Adig.
Wallahi ma saxrada.
Ku saxro waa dadka.
Wallahi ma saxrada. Xasan inaan laba madaxweyne naha ma og xitaa.
Wallahi waa sixir.
Fiir, anaa xishoonayo, waxaan dhahayaa war haddaa hadda wax ka sheegto soo gabadhii ku daawamaysa ceebtaa. Daahiro isku xisho, xishoona. Waaba sanadkan Daahiro xishoonaya. 2 sano aan u shaqaynay, lacagta aan lacagtaydaan siinay.
Ee dadka inta ay yimaadeen marka bool baan tuurayaa. War taageeraha Xasan Shiiqow, inta imaada.
Weligaa iga adkaamaysa.
Halkaan imaada. Ah, haddan kaa adkaanaya, u fiirsa adig. Haddan kaa adkaanaya.
Dhigo.
Ah. Halkaan imaada, wixii Xasan Sheekh taageero dhan xaggaa imaada. Qolkayga imaada.
War dhigo.
Ah.
Weligaa iga adka, war ani laygama adkaadaniyo.
Qolkayga ay
Fiiri, aniga qabiilo dhan baan wataa. Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, maanta ani ka hadla Xasan, qof Hawiya iyo qof Ir Samaala oo Xasan u fiiris ma jirto. Waraa Facebookiisa 1,200,000 oo qof weystay, 700 xoog soo hartay, 700 xoog soo hartay. Aawo shacabka?
Halkaan imaada, bool baan dhigayaa, bool baan dhigayaa, bool baan dhigayaa.
Aawo shacabka?
Bool baan dhigayaa, halkaan imaada. Ah, bool baan dhigayaa. Hadda Daahir Calasow inaan berida dhulka ugu dhufanaan rabnaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Boolka ugu horreeyaan dhigayaa. Waayahay, waayahay, waayahay. Qosolka Galmudug in shidaa laga qodi rabo, Xasan Sheikh ka qodi rabo, sababta loo xureynaya ee saasta adaa ku saxan qosolka weye. Oo inta Daahir baa saxan oo lagama qodi rabo wey.
Kulligiin ooyinta inta daawanaysa ooyinta taabta.
Haye.
Barada kugu dhifta boqorkii ayaa la hadlaaya, ooyintaa la taabta, yaa laga daba hadlay.
Ah. Qosolka, war qosolka maxay tahay ummaddan marka?
Ooyinta.
Maxaa qaldan marka? Idinku marka cuuryaamiin baa tihiin.
War shacabka anaa wato, 8,000 oo qof baa daawanaysaa.
War Xasan Sheekh taageerihiisa aawe?
Toban iyo dhowr kun oo qof, meeqa qof baa daawanay? Sheeg. Toban kun oo qof weeye.
3500 baa daawanaysa. Aawe taageerihii Xasan Sheekh?
Tobankaas kun oo qof waxaan dhahay ku qanacsan yihiin. Shacabka anaa gacanta ku haya.
Okay. May
Shacabku way ogyahay aniga. Waryaa, aaway?
Waxaa isweydiiyey, waxaa sug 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 sug. Xasan Sheekh taageero ma lahan miya asagu?
Hadda anaa taageero waxaa lacagta ku bixin jira. Aawa, xagguu uga ogyahay? Xagguu isku ogyahay dowladnimadii? Xasan anima waxaan ku taageeraa eedadeeda isku hurdaysa inuu guri ku jibiyo, Luuli Cabdullahi Cali soo jiiftay inuu guriga ku jibiyo.
Marka wixii Abgaal oo dhan madaahiray raaceen.
Aniga raacsan Abgaal.
Abgaal xataa madaahiray raaceen. Maxaa qaldan?
Abgaal sawaawiye ma aha.
War inta imaada. Bal waayahay, marka mar kalaan ku celinaya. Xasan Sheekh qosolkou leeyahay.
Inta lagaga badshay isheeg.
Ha. Iisug, iisug, 1800 baa lagaga batay. Iisug. Xasan Sheekh qosolkou leeyahay mar kale.
Sug aan tagay qaybta aan tagay, sug.
Ha. Qosolkou leeyahay. War waxa taageero ma lihi, maxaa qaldan Xasan Sheekh taageerihiisa aawe?
Kulligiin ooyinta taabta, kulligiin ooyinta taabta. Aniga adeer Xasan waxba kama sheegayo, laakiin uma arko nin xaasidkaygaan u arkaa. Laakiin aniga adeerkayga wax kama sheegayo, laakiin nin xaasid oo qabiilnimo iyo necab oo qabiilkayga necab oo Hawiyaha la gooyey.
Maya, sug. Abgaalkii aawen? Abgaalkii aawen? Taasaa horta su-aasha isweydiin. Abgaalow, maxaa qaldan? Wiilkiina ma ka codayseen?
Abgaal meel socdaa.
Ilaa abgaalku waa la iskaga kaa
Abgaal ani ila socdaa, ani xaggee iga haraya Abgaal?
hordilaya. Abgaalku aqliba maleba.
Xaggee odagii boqolkii ciddaas socday, xaggee ka haraya Abgaal?
Harayaan maxay tahay?
Ma Abgaal iga haraya? Hadda haddaa idhaa Xasan loo codeeyo, markaas baa loo codaynayaa.
Waa sug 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 sug, u kaadiniyo. Waxaan dhigayaa bool Abgaaliyo inta daawanaysa. Inta Abgaal ka joogto oo inta ha taabato. Soomaali inta kale ka joogtona qosolka ha taabato. Bal inta daawaysa. Oo inta Abgaal baa iska leh. Oo inta Abgaal baa iska leh.
Aniga qabiilista mar haddaa arka gabar ooyeysa Abgaala, mar haddaa arka gabar Habargidir oo ooyeysa oo guryihii laga fuqsaday, qalbigayga ma joogo, maskaxdayda ma joogto.
Oo inta Abgaal baa iska leh.
Aniga qabiilistan ah.
Ani mar haddaan arka dadkaygii qaraxi xal dhaca iskaba daakaa waa muraar dilaac.
Oohinta Abgaal baa iskale. Waxa ka soo horjeeda ugu badan waa Abgaale. Haye, oohinta Abgaal baa iskale.
Waa same same ana soo ma aragtid? Abgaal aniga socdaan ma Abgaala aniga iga maqan adigu walanta Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle iyo Jareerweyne iyo Shaanshi iyo Bandhabow iyo Shambaro iyo Shabeelle iyo Shiidle iyo Walamooy iyo Garab.
Okay. Ikaadi. Marka Abgaalow, qoodhiin xeradiin 1300 baa ku codaysan, haddaatana 600 baa codaysa. Fiiri, oo Xasan Sheekh u codaysa. Inta kale Abgaalow waa kasoo horjeedaan miya? Saasaa micnuhu. Adduunyo gadoonkan bal eega. Haye, Abgaal iyo Habargidir baan u dhigayaa marka, sug inta qolkeyga ku badan. Abgaal iyo Habargidir, qosolka Habargidir baa iskale, oohinta Abgaal baa leh. Bal dabka isa saara. Waxa meesha nagu dhibaataynayo ma Abgaal baa mise waa Habargidir? Haye, Abgaal oohintou leeyahay, Habargidirna qosolkay leedahay.
Meeshaan boqorkiyaa fadhiya.
Abgaal oohintou leeyahay, Iskale.
Waa siman yihiin, soo ma arag?
Qosolka habartaa iskale.
Waa siman yihiin, soo ma arag?
Waa siman yihiin, haa, waa isdaba socdaan. Qosolka habartaa iskale.
Waa siman yihiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waayahay, 1200 xataa haddaad Xasan Sheekh uma codayn, dad kalaa iska heli lahayn oo iska taageersan.
Fiiri. Sideena anaga Xasan waa ka dhuumanaynaa, tiim dhuumashaa la dhahaa, waa dhuumanaynaa Xasanka diidanayna xoogaa wax ka sheegno ma ahane. Dadku way og yihiin. Dadku aniga awalba Xasan anaa isugu hayay social mediaha, qofka Facebooka jooga, qofka TikToka, anaa gacanta ku hayay. Anuma shaydama eedaday iyo habartay oo wada ooyey, gabar Abgaale, gabar Habargiro ooyey, gabar Mursadaa arkaa oo guryahooda laga jabsaday, meydkii xalay ay cunaa arkay, ay meydkii gabdhahayga oo ay cunaa arkaa. Maxaan taageeraa, walaal ifahamsiin? Maya, Farmaajo ma taageeray, laakiin waxaan taageeraya Maxamed Xuseen Rooble, waxaan taageeraya Xasan Cali Khayre, waxaan taageeraya Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Marka ma Farmaajo taageeray?
Tola'aan miyay haysa?
Maya, hadda taageer kuwaas ma diidaniba. Fiiri, in aniga nin Hawiya aad taageertid adoo Xasan Sheekh ku xumaynayo waa wax fiican.
Aniga waxaa idin ogaa, dhegeysta, aniga kulligii waxaa ka cabsi qabtiin.
Ama Khayre taageer ama Sheekh Shariif taageer, laakiin waxaad waraa soo follow gareeya wixii Abgaala, qof kale follow kama rabo.
Shariif baan taageer, dhegeyso, dhegeyso.
Inta Abgaalka hay soo follow gareyso, waalidkiin wasi waxtar yare. Yaw, dhiigga dadkan dhiig dhiig male.
Dhegeyso.
Daahirow waa ku daale.
Aniga waxaa ka qaylinaysiin tiimkiina Hawiyo dhan waa oga.
Dhiig male.
Niyadu waxaa la xanaaqsantihiin Daahir ah wuxuu taageeri doonaa Farmaajo. Cabsidaasaa qabtaan oo shacabkii Farmaajo ku daba faylaya, cabsidaasaa qabtaan. Markaa cabsidaas ku mashquul lahaydeen, adeer Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax xalliyo oo wax hagaajiyo oo da'diisa iyo waxqabadkiisa soo ekaysiiyo ku taliya, walaalayaalo. Haddaa og tihiin, haddaa aragtaan inay shacabkii aniga ila socdaan oo hogaamiye aan ahay, ku qanca.
Insha Allah, insha Allah.
Adduunka gacanta waxaa la gacanta aad goyn karin waa la dhukadaa. Xasan hadduu og yahay inaan shacabka aniga wato, waxaan leeyahay saxa saxo. Sa adduunka shacab qof bilaa shacab ogta ma shaqayn karay.
Maya, Dairow, waxay anaga horta haddii wuxuu yidhi moogtahay, haddii aniga warkeyga la maqlayo balaayaba ma dhacda inuu yidhi. Haddii anaga horta nala dhegaysanayo oo dowladnimadu na dhegaysanayso, kolley dowladdu waana daawanaysaa, dadkaana daawanaya, dad dowladda u shaqeeya ama wasiiraha ama xildhibaanaha waana daawanayaan. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaalow, meeshaan miidiya waaye. Waddan oo waddamada Afrika ka mid a nin xabsi ku jiraya madaxweyne miidiya looga dhigay, saas ma ogtihi? Kii xilka haystana waa laga xayuubiyey, shacabkii baa ku kacay oo miidiya kaga kacay. Walaa hadda been maaha. Burkina Faso miyaa maaqaan, wadamadan wadan ka mida waxaa la dhahaa wadankan ku dhegan magaciisa waxuu ahaa Senegal. Senegal, madaxweynihii Senegal aawe? Xilkii waa laga xayuubiyey, mid xabsi ku jira xilki la saaray. War cabashada dadka ha loo nuglaado.
Farmaajo hal waxuu idinkaga fiicnaa miidiya waa iska laaluushi jir kuwa ugu afafka dhaadheer.
May anaga laaluus ma rabnee, lacag waa helaynaaye. Lacag waxaa igu filan intaan ka sameeyay social media. Waxaa la rabaa yaana arag dad shaqa loo abuuraa maayo, dad la barakicinayo. Wasaaradda arrimaha gudaha Abgaal aawa, aawa harta Abgaal abtiyaashaa joogay ilaa dhulka deganaa aawa, waa la baabaashay. Aawa Habargidir, waa la baabaashay.
Waa la kiciyey, waa la kiciyey. Maya, waa run.
Aragno fiiri, aniga maaha fiiri, aniga yaa wax laysiinin, aniga xilliga u siin oo xoolaya u siin ummadda ha nabadgeliyo.
Maya, horta Daahiro, waxyaalaha runta ah lagaama diido. Feri, maya, wixii maya, wixii maya, feri, maya, wixii runa horta ma diidani. Wixii runa waa run, runtana indhaha lagama diso. Ninka raggaani sidiisaba waa kii runta sheega, laakiin Baashi saa'id yaa laga dhigin, dad tolahanahay saa'id yaa laga dhigin. Baashi waxa weye haddii waxa weye la doox, waxaa la yidhi muddada ninkii kugu dhufto iyo kii kugu waxba isma doorshaan.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinayaa. Ana nin Hawiyaan ah, haddii toogasho leegu xukumo see ku dhici kartaa 1000 qoysoo Abgaalahoo meel hurdaaya, 1000 qoysoo Habargidira inaan go'aansado in ano aan ka warqabin noloshooda waxay xal ku casheeyeen inaan dhaho bannaanka loo tuuro?
Haye. Haye.
Hadday xitaa degan yihiin madaxtooyada gudaheeda, ma dhihi karaa 1000 qoys iyo 1000 qoys wax iga gala male, cagaf ha la geliyo, bambaha lagu xiro?
Maya, feri, horta Daahirow, Daahirow, aniga ama runtaan ku sheegaa mise beenaan ku sheegaa?
Run.
Dabdamiska arrinteeda anaa serious ula socda, iga dhegeyso haddaa run iga rabta.
Haye.
Waa dabdamiska niman Habeer Gidira baa sabab u ahaaya in dadkaas la barkiciyo.
Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha,
Runta isku sheegnaniyo.
wasaaradda.
Wasaaradda arrimaha gudahana dad kale oo ayagana waxa waa Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo ka mid yihiinaa loo kiciyey. Anaa ognahay mog,
Okay, gabadha Maxamed Siyaad Barna,
anaa mog.
Ceelashana, ceelashana, ceelashana.
Fiiri, anaa waxa weye mogtahay, fiiri, fiiri, waa ayaga laftirkooda lacagaa la siiyey.
Marka waa yahay. Marka haddii saas ay tahay, madaxweynuhu dalku ama dhagahu la'ya mise indhahu la'ya?
Dhulkaana lacag ay ka siisanaya la dhahay ee ka baxsha dadka.
Waxa waa nool dadka lagu kicina waa amar madaxweyne. Marka madaxweynihii miyaa waxaa ii sheegay hadda dhegeyso, madaxweyne yaa la laaluusha ilaa hadda ka hor.
Hadda walaal Daahirow, Daahirow, adiga hadda madaxweyne maad su'aalaan ku hal su'aalaan ku sug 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 sug, su'aalaan ku weydiiyey. Su'aal, no, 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 su'aal baan ku weydiiyey Daahir. Adiga hadda nin Daahir Cali Sowo journalista ma tahay?
Ha,
Taleefankan kaaga ah haddii la soo waco horumaa ka qabataa?
maya,
Meeqa masaakiina ku soo wacdo oodna aqaanin oodna dhag jaraq u siin?
ma dad badan masaakiina soo waca. Ha,
Laakiin ma taqaanid, kama qabatid, soo ma? Imagine marka madaxweyne dal dhan xukuma ka imagine ee Ingiriiska laga soo wacayo, ee kii Ireland jooga soo wacayo, oo midkii Sweden jooga oo Talyaan laga soo wacayo, oo Israa'iil la macaamilayo, oo kuwo kale majaamalooyin saas dhexda uga jiro.
niyow Xasan aw qirade, Xasan kuu sheegay, Xasan waa NGO isti.
Imagine.
Xasan NGO ka shaqayn jiray. Xasan waa macalin. Macalinka lama qiyaami karo. Macalinka wuu ka warqabaa wax kasta oo wuxuu macalin u yahay ciyaala suuq kastoo macalin u soo noqday. He knows everything. Xasan Sheekh iimaan la'aanta inta la iska daayo ummadda agoonta iyo masaakiinta iyo danyarta ee ma taqaannaa Cumar bin Khadaaba wallaahi faraska ku taraanturooda Baqdaad ayaa ka mas'uulaha la yidhi. Xasan Sheekh wallaahi hooyooyinka Habargir iyo Abgaal eed baabi'iso, wallaahi adduunya akhri waa lagu haystaa. Waxaana kuu sheegayaa weliba cuqubooyinka noocaasa ciyaalkaada ka go'anta haddaadan hadda ka gaarin, oodan dadka dhul siinin, oodan xoola siinin, oodan dowladnimo, oodan ciyaalka dhalinyarada jaamacadaha ka baxay aadan shaqada u fasixin, ilmihii halkaasaa ku dhegtay. Yaa wax la cunin. Cunugii wuxuu soo qaatay shahaado haystaa. Day sambalo shahaadata aan la hadlay. Waxaa odhayahay dadka ola simana, dadka booliiska iyo militariga ola simana, dowladda ola simana. Wuxuuba leeyahay mataqaan sambalolshe waxay dadka soo jeshay 6 saac habeenimo waxay ka qabayeen maha gurigooda bay joogaan uu leeyahay.
Anyway, Daahirow, howlaha kale iska wado, waa ku salaamayaa. Dowladnimadana insha Allah ha laga wada shaqeeyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa dalka lagaama lahan, dowladnimada lagaama lahan. Xasan waa shaksi, waa nici kartaa, laakiin dalkaaga iyo calankaaga ha nicin.
Okay,
Qof aan ognahay inuusan beri ku anfici dooninna maanta ha isku taageerin.
challenge yaan kuu dhiibayaa, hal bilaan ku siinayaa.
Afki Islaam baa loo, Islaam baa laga haya, Islaam baa laga hayaa, Islaam baa laga hayaa, mana wasni warna waa i raacay. Arrintu Hawiyayaysan saas naga noqonin.
Dhegeyso, Hawiyaan kuu sheegayaa, markay hayaan kuma heshiiyaan, marka loo hayana ma harsadaan.
Ha. Hay.
Waa dabeecadda Hawiye. Hawiyaan soo isbeeriyey.
Ah. Waa dhab dhab.
Dhegeyso Cabdullah, waxaad fiirisaa Cabdullah, waxaad fiirisaa Hawiye, magaca Hawiye meeqa xaraf ka kooban yahay?
Maarigaas waa kugu raacay.
Meeqa xaraf ka kooban Hawiye? Isbeeri, isbeeri muxuu ka bilowdaa Hawiye? Waa halgan, halgan joogtaa wey.
H.
Ha'da maxaa ku xiga Hawiye? Maxaa ku xiga?
E.
E waa argoosa joogtaa.
A A
A'du waa argos joogtaa.
A Ha.
Ha'du waa halgan joogtaa. A'du waa argos joogtaa. Maxaa ku xiga? Wa waa weerar joogtaa.
W.
I aa ku xigtoo maaha? Waa isnacayb joogtaa. Ya aa ku xigtoo maaha? Waa yaab joogtaa.
Ha.
E aa ku xigtoo maaha? Waa eber joogtaa.
Haye.
Wax kastoo samayno eber ay ku dhammaanay. Markaan haysanno haddaan Hawiyanaa kuma heshiino, markuu Daarood noo hayana ma haysanno.
Maxaa marka noo dhibaateeya haddaad basaas u ogtood u factirayso?
Hadda waxaas wax dhaqan ahaa odaga xaa ka qaldan. Fiiri aniga, fiiri aniga hadda
Ee odaga tilmaamtii ku socdaa no.
Fiiri aniga hadda Farmaajo Farmaajo dowladdiisa anaa rido.
Tilmaamta adi hadda wax ma noo fasirta?
He knows everybody. Anaa rido wallahi.
Haye.
Kacdoonka Badbaado Qaran wax walba anaa ku sameeyey. Laakiin idinka waxaa rabtiin, mataqaanaa, Soomaali waxay ku noqonin inaad ahdiin Xasan Sheekhaa hubka cunaqabateynta hub ka qaaday, deynta Xasan Sheekhaa cafiyey, ee bulshadana gan Xasan Sheekh inaa xubin golaha ka amaa Xasan Sheekh waa been. Inta Farmaajo sameeyey, qofku wuxuu qabtay ninka ragga waxaa leeyahay intaasaa qabatay. Annaga xubnaha qaadi karaa nin Daaroo Mariixaana waaye. Ana wiil Habargida xogay qaadi karaa Farmaajo, laakiin waa inaan riyeelisan noqonaa. Dhaqanka maarkino Daaroodka, isbihinbihinta Daaroodka iyo beensheegidda iyo faanka Daaroodka iyo qurunkaba.
Anyway, waxaan kuu sheegaa.
Waryaa, sidee baan Xasan Sheekh uga aamusay 3 sanay maray afkaasa xirtay? Ya Facebook baan dhexmid, maxkamad baan furtay saa aniga Xasan Sheekh isugu dhicin. Oysa Sahre Indhayari iyo Liimaan Shuluq iyo arag iyo Abshir Bukhaari iyo Saabir Shuuri iyo Mahsalaad anoo ka hadlaaya Xasan Sheekh saysi iyo arag sa anigu inaan hadlo maama taagnaa karo. Qorshaan samaystay, dhegayso, qorshaan samaystay. Okay, soo Mukhtaar Roobow oo hargahaya saamaha nagu laayo, Hotel Shamo nagu laayo oo argagixisaa, soo wasiirka diinta iyo awqaafta nin Ahlu Sunna Wal Jamaacana, soo ninka uga dhigay Wahaabiga ee argagixisada ah, sow ninka halgamaagigii Sambalool si Itoobiya u dhiiba uga dhigay sirdoonka. Waa xisaabtamaynaa. Intaasaan aan ku soo koobaynaa. Xasan hogaamiyuhu hunguri ma raadiyo, hogaamiyaha legacy ka tagaa.